Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan waa idin wada salaamay. Salaan qaali ah kadib, kusoo dhawaada channelka insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama aan sii wadaya taxanihi yaraa ee ku saabsanaa shakhsiyadaha. Shakhsiyadahaas waxaa waaye xaliir dadka adduunka ku nool shakhsiyadahaas mid ka mid ah bay soo hoosgalayaan. Waxaa lagu xusuusan karaa had in loo soo gaabiyo kelmadda OCEAN af Ingiriiska ah, oo ah O, openness to experience; C, conscientiousness; E, extroversion; A, agreeableness; iyo N, neuroticism. Marka xalqadihii hore waxaan soo qaadanay openness to experience iyo conscientiousness. Maantana waxay ku saabsan tahay marka waataan chronological order u wadnay leene extroversion. Extroversion oon ku macnaynay furfurnaansho. Qofka shakhsiyadda furfurnaanshaha haysta waxa uu leeyahay tilmaamahan soo socdo. Waxaa ku badan in uu yahay qof diiran oo saaxiib, inuu dadka la saaxiibo uu xiriiro la samaysto jecel, dadka si fudud ula qabsan karo, si fudud inuu sheekaysan karo, inuu ay u fududahay inuu dee cilaaqada samaysto. Waxa weeyaan qof bulshaawi ah. Waa isku wada egyihiin, laakiinse way kala in yarba ku kala duwan yihiin. Waa qof bulshaawi ah, xafladaha iyo isu imaanshooyinka iyo ka hela qab badan iyo isdabamar badan iyo dad badan. Jirkiisa la shaqeeya, waxaa jirkiisu la shaqeeya, maskaxdiisu la shaqeysaa in ay dad isku imaadaan, bulsho tahay, xafladaynayo. Qodobka kale, firfircooni. Way iswada leeyihin, soo ma aragtay? Waxa waaye marka qof maantoo dhan inuu mashquulsan yahay jecel, dhaqdhaqaaq jecel, bugiisa jadwalka ay u buuxdo, waxyaabuu sameyn lahay oo dhan, aad u firfircoon jecel. Ta xigto waa qof jecel inuu xamaasad raadiyo. Si fudud ayuu waxaa laga yaabaa inuu ku caajiso inuu music dheer, loud ah, iftiin badan, xamaasad jecel yahay. Qof bashaash ah. Bashaash iyo bulshaawinimo way kala duwan tahay, waayo bashaashku waa qof iska faraxsan oo qof, maxaan ku rahday, ku jira mood happy iska hoo, iska qanacsan, mar walba wanaagsan, wanaag rajeeya, wanaag fisha ayaa lagu tilmaamaa. Ta kale, codkarnimo, oo qofkaas waxaa waaye qof wax kala fuliya, wax go'aamiya, hawsha dhameeya, oo codkar ah, jecel inuu asaga xilka qaado oo uu la wareego. Haddii meel laiskugu yimaado, maalan group ay wax wada sameynayaan, qofka jecel inuu wax wada nidaamiyo, go'aamiyo, oo kala qayqaybiyo hawsha. Dad aan extroverted ahayn ama aan furfurnayn oo iyagu xirxiran, haddana saasay tahay ku fiican inay wax kala gooyaan oo codkarna ah way jiri karaan. Laakiinse sida badan qofka extrovertedka ah, extroversion haysta, waxaa laga helaa inuu yahay codkar. Lixdaas tilmaamood haddii qofka iskugu tagaan ayna kuna badan yihiin, waxa ay u badan tahay inuu yahay extroverted. Extroversion shakhsiyadda ah ayuu haystaa. Xalqada xigtay insha Allahu tacaala waxaan isa soo raacinayaa agreeableness iyo neuroticism insha Allahu tacaala. Channelka ilaawin inaad subscribe dhahdid, videoga haddaad ka hesheen inaad like dhahdid. Sidaas iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.